Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Daawadayaal, halabala kala socoteen wararka ciyaaraha kuwa ugu dambeeya, balse maanta waxaan eegaynaa kulamadii la ciyaaray xalayto, halkee la kala maray, halkee la yaase laga badiyay, maxaase sayse wuxuu dhaceen ayaad kala socon doontaan UEFA Champions League, horyaalka qaarada Yuruba. Kooxo badan ayaa guulo gaareen, koox qaarkoodna break ayaa loo qabtay. Bal haddii aan eegno siba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa break u qabatay oo reebtay oo 0-0 la dhaafi weysay iyagoo joogo garoonkooda weynaa ee Nou Camp kooxda kubadda cagta Slavia. Sidoo kaleeta kooxda Zenit iyo Leipzig ayaa ishaleelay, waxaana Leipzig ay ku badisay 2-0. Chelsea iyo Ajax, Chelsea iyo Ajax waa kulankii weynaa la sugaya ka dhacay garoonka weyn ay ku xamaalatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartaasoo la filay in Ajax ay badiso, hase maysan noqonin. Kooxda Chelsea aad mood inuu nasiibka la jiro ayaa waxay ciyaarta ku dhammaatay 4-4, sidaana Chelsea ay ku heshay dhibic aan caadi ahayn ay u baahan tahay. Ciyaartii qaybtii dambe ayaa waxaa la eegaya in ciyaaryahaan dhowra ay ka qaateen kaarka rosaha, sida ciyaaryahanka Blind iyo ciyaaryahan kale ee Zalchana. Sidaana kooxda Chelsea ayaa ka faa'iidaysatay fursadaas dahabiga, maysan khasaarin. Sidaana waxay ciyaartu ku soo adlaatay 4-4. Bal barnaamijka waxaa qaybka Khadiija Buko Travel Agency, waa hay-adda socdaalka dalka ay ka howlgashaa gobolka Waqooyi Bari siba waxay duulimaad ku aadiya magaalada Mandera, Mandera to Nairobi, Nairobi to Mandera, Nairobi to Ceelwaaq, Ceelwaaq to Mandera, Takaba to Nairobi, Takaba to Nairobi ayaad ku heli kartaa duulimaad aan caadi ahayn oo raqiisa, si raaxa leh oo nadiifa, aad wax daala dareemeyn ay ku gaari doontaa caasimada dalka ee Nairobi, waxaana diyaaradda ku degtaa garoonka weyn ee Wilson Airport. Khadiija Buko Travel Agency, Khadiija Buko Travel Agency. Ee dhanka kale, haddii anagoo sii wadano natiijooyinkeeda, kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa duwatay, qaraacday kana badisay kooxda kubadda cagta ee maalmaha la qaban lahaa ee Inter Milan, waxaana Dortmund ay ku badisay 3 gool iyo 2. Liverpool ayaa iyaguna 2-1 oo yaa rabbi ayaa nafyi ugu badisay kooxda kubadda cagta Genk oo martiheed oo ciyaarta ka dhexaysa garoonka weyn ee Anfield. Sida Liverpool ayaa waxa ay si dirqi ku badisay 2-0, 2-1 aan dhaho. Ee kooxda kubadda cagta Napoli iyo Salzburg ayaa waxay ku kala baxeen 1-1, si ayayna ku hesheen, halka kooxda kubadda cagta Valencia ay qaraacday kooxda kubadda cagta ee Lille. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa sheegay in breegi shalayto loo qabtay ayagu mas-uulka yihiin ayna soo bari waxlo. Barnaamijka ciyaaraha wanaagaynta. Bye bye.